Badankeen dadkeennu maalin kasta way shaqeeyaan, bil kastana mushaar ayay gabalkood qaataan. Gabal waa lasoo biilaa oo mushaar ayaa u yimaada oo bisha ayay ku xisaabtamaan. Kuwa ay shaqeeyaan oo ayaga ayaa mushaarkooda soo dhacsada, kuwana ayaga ayaa ganacsi haysta oo bil kasta lacag soo gasho ayay ku xisaabtamaan. Kuwa guri joogto la biilo, subax kasta la siiyo biilka maalinlaha. Haddaba qofka aad tahaba, anigu intaas qof kamida ayaan ahay. Qofka aad tahaba adiga ayaa is garanaya, laakiin maanta waxaan kusii doonaa waddo yar oo aad ku gaari doontid inaad wax dhaqaalaysatid. Waxaa laga yaabaa gabalkeen inaanaban garanayninba qiimaha uu leedahay lacagta maanta gacanteena ku jirto. Taas ayaa waxay keentaa in maalin aadan xeeriyo fandhaale kala dhaceen, maalin aadan haysanin wax aad meel dhigatid, maalin ilihii dhaqaale aad ku tiirsanid uu kaa xirmay oo waagu kuu baryo. Haddaba waxaan ku leeyahay maanta indhahaada ii fur, kala qaat. Gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeedba dhaqaaluhu waa wax aad iyo aad u muhiima, laakiin aniga ka Xamdi ahaan waxaa idhaahdaa dhaqaaluhu dumarka ayuu ku qurux badan yahay. So waxaan jeclaalahay in aduu gurigaaga jooga, xaajigaaga adeecaya, ka dambeeya, gurigaaga fadhiya, aan yeelano xirfado yaryar ee aan ku shaqaysano, kabacdina anagu aan dhaqaalo samaysano noo gaara oo aan leenahay, unan gurigeennana caqabad kula ahayn. Biri haddii uu odaga guriga uu ku tiirsanayo dhaqaalo la-aan noqdo, ama qofka gurigan soo biilaya waa bili aadan ay wax ku imaadaan, sida reerkaani ay ugu badbaadaan qasnadaada gurigaada ku taala. Haddii aadan aqoonin sida dhaqaalaha loo maamulo ama aadan aqoonin sida waxa yari kusoo galo loo maamulo, waxaad ogaataa lacagtu ayada ayaa ku maamuli doonta, sida ay rabto ayay kaa yeeli doontaa. Ugu dambeynna waxay kugu beeri doontaa walwal iyo farxad la-aan iyo inaad deen deen ku gaar noqotid. Marka aan ku leeyahay inaad wax dhaqaalisid ama dhaqaalahaaga aa maamushid, macnaheedu maaha inaad wax weynin badan meel dhigtid, laakiin in waxa yaroo kusoo gala aad si wanaagsan u kala maaraysid, bil kastana aad wax yar meel ka dhigatid. Qofku markuu rabo inuu wax dhaqaalaysto, qof kasta wixii uu haysto ayuu wax meel ka dhiganaya. Micnuhu maahan haddaad $1 haysatid inaadan waxba haysanin. Yes, $1 haystaa, sinta ayaa meel dhigan kartaa. $100 haddaa haystid, $10 haddaa meel dhigatid, waa dadaashay bil kaste. Soo dhaqaaluhu siisa bilaadimo kuma yimaado wax weyni badan oo meel la dhigo, laakiin wuxuu ku yimaadaa waxa aan haysano oo aan si wanaagsan u isticmaalno. Haddaba badankeen waan shaqaynaa, mushaare ayaana soo kala gala kala duwan. Haddana waxaa laga yaabaa bishu intaysan dhammaanin inaan deen kusii noolna. Waxaa laga yaabaa buugga dukaanka yaalahay inay bil kasta deen dheeraada noogu qoranta. Waxaa laga yaabaa biilkeennii oo maqan oon weli imaanin inaan badankiis isticmaalno. Waxaa laga yaabaa gabalkeen inaan magaalada aadno oo wax aanan u baahnayn aan soo gadano. Waayo hooyadu markay tahay hooyo dhaqaale haysa tahay, waa hooyo fikrad leh, waa hooyo go'aamada guriga wax ka gaari karta, waa hooyo ilmaheeda ku filan, waa hooyo nafteeda ku filan, waa hooyo labada waalid labada dhinacba ku filan, waa hooyo haddii maanta qadari timaado ubadkeeda intii Ilaahay wax kale ka keenayo sii badbaadsan karta, waa hooyo aanan qaadanaynin nolol aanan u qalmin, sababtoo ah dhaqaale la-aan iyo ubadkeyga ayaan kula noolaanaya. So anigu waxaan dhihi lahay gabdhaha Soomaaliyeed laba shay aan ku dadaalno: inaan wax baranno. Waxbarashadu maahan jaamacado iyo PhD master in haysano. Inaan xirfado yeelano, aan ku shaqaysano, oon daqli gurigeena kusoo gelino, inaan iska dhaafno fikirkan ah in annaga wax kasta nala siiyo. Anu waxaan rabi lahaa ka Xamdi ahaan in gabdhaha Soomaaliyeed gurigooda ay qayb ka yihiin dhaqaalaha guriga ku baxa, inay gabadha Soomaaliyeed ee gurigan aan loo arkin keliya qof caloosheeda u fadhida oo la biilo oo cunto la siiyo oo wax mataqaanaa fikrada gurigaan ku lahayn, laakiin loo arko qof gurigan qayb ka ah, dhaqaale ahaan qayb ka ah, fikriyan qayb ka ah, go'aamo ahaan qayb ka ah, oo nolosha guriga wax kusoo kordhi karta. Haddii aad xasuutid, waata gabadheeda ila soo xiriirtay, igu tiri: "Odagaygu biilku siinaya ayaan Xamdii wax ka arooriyey oo adiga igu dhiirigeliyay inaan ka aruuriyo. Kabacdina odagaygu dhakhtaruu ahaa, mashiinkii dhan oo ku shaqaynaya ayaa ka halaabay, magaaladii dhan ayuu deen ka soo waayey, wixii uu haayey wax ayaa ka dhimnaaday. Kabacdina dahabkii iyo dhaqaalihii aan sanad labada sano taqaana aan soo aruurinay ayaan odagaygii siiyey asagoonan ka warqabin. Aad ayuu nagu farxay." Bal arag muhiimadda ay leedahay in faamiligu aad lafdhabarka u tahay oo marmarka qaar kugu fakado. Soo marka taas sidee ayay ku imaan kartaa? Waa sababta uu leeyahay dhaqaaluhu wuxuu ku qurux badnaa lahay gabadha Soomaaliyeed. Sidii bilaadina dhaqaalahaaduna reerkaada kaa dumiye maaha, aqoontaaduna gurigaada kaa dumisa maaha, kartidaaduna gurigaada kaa dumisa maaha. Aslan baanu waxaan xal u arkaa oo gabadha Soomaaliyeed u arkaa bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo wanaageedu inay gabadha Soomaaliyeed noqoto gabar wax baratay, Dhaqaale haysata, controlka nafteeda gacanteeda ku haysa, iska warqabta, fariida, danteeda taqaana, usoo diyaargarowday sidii ay shilin shil ugu kabi laheyd, siday kabkab ugu kabi laheyd, sidai hal garaano dahab u gada laheyd, siday u noqon laheyd qof maskixiyan iyo jiriyan xora oo degan oo caafimaadkeeda iyo nolosheeda iyo trainingkeeda iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda ka shaqayso. No more, abaayo macaan, iska daba jaqjaqleyn, iska daba warwareeg. So maanta waxaan kula wadaagayaa sida aan waxeena aan haysano aan u dhaqaalaysan karno. Okay, so waxaan ka codsanayaa adigana inaad muuqaalka like-ta ii saartid, because like-ta muuqaalka meel fog ay noo geysaa. Subscribe-na aad channelka ii saartid oo 200,000 ay gaarsiisaan. Oo ku mahadsantiin aad 150,000 ay gaarsiiseen. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaya. Soo dhawaad. Ma ahan cadowgaaga, laakiin ayada ayaa ku maamuli doontaa haddaadan garanaynin sida loo kaydsado, sida loo kasbado iyo sida loo kala saaro. Saddexdaas ayaan u kala qaadaynaa maanta. Sida loo kaydsado, haddii aadan aqoonin waxa ku soo gala iyo waxa gurigaaga ka baxa. Aniga lacag baa soo gasha bil kaste, gurigeyguna aniga ayuu ugu tiirsan yahay. Obaadeedii gurigeygu, dakhliga guriga yimaadahay anay gacanteeda ku jira. So marka haddaanan garanaynin sidaan u kaydi lahaa oo intaan markuu soo galo uusan ii kala maaraysnayn, okay, intaan waa guri kiradiisii, intaan waa korontadii, intaan waa adeegii, shaygan ayaa maanta muhiim ii ah oo bishaana u baahana inaan soo gado, intaan waa lacagta aan dhigayay, ama ayuuto aan ku galo, ama akoon aan ku shubto, ama markaas aan hal garaano dahaba kusoo gato. Laakiin muhiimaddu waxay tahay markay noqoto kaydsi, baasha kaydsi markay noqoto, in aan ogahay wax waxay kaydsami karaan. Markii aan ogahay waxa anigay soo gala iyo waxa aniga baxa, ma waxa aniga isoo gala iyo waxa aniga igu baxa, waa inaan marka hore ogaa karo. Inteena badan waxaan deen deen ku gaar ugu jirno, waxaan minus aan dhammaanin ugu jirno, waxa anagoo koontooyinkeena ama kaydadkeenu maran yihiin bishu noo dhalanayso, waxa marmarka qaar aan dib ugu noqonayno waxyaalihii hore ee meel aan dhignay, waxa keenaya waxay tahay waxa nagu baxo iyo waxa na soo galo ayaa kala yar. So waa inaanta bishaan meel fariisatid, gabar yahay. Sanad kastana anigu marka uu dhasho bisha koowaad intaan meel fariisto ayaan waxaan ka saaraa nolosheyda waxyaalaha aan ka maarmi karoo dhan ayaan ka gooyaa nolosheyda. Markaas ayaan waxaan sameeyaa budgetkii iyo dhaqaalihii aan dhigi lahaa sanadkan dhan, bisha koowaad ilaa bisha 12aad, intaasoo lacaga ayaan rabaa inaan sameeyo. Wixii markaan maskaxda ku qabsadana waxaan raadiyaa maalgelintii ama wixii aan ku gadi lahay ama meeshii aan gey lahay. Anigoo wixii aan ku gadi lahay iyo meeshii aan gey lahay ay ii diyaarsan tahay, oo laga yaabo marmarka qaar inaan budgetyo sii galo oo waxyaalo sii saxiixdo oo dad aan raadsado oon contractyaal haysto, lacagtina aysan weli ii imaanin ayaa dhici karto inaan wixiyga diyaarso. Laakiin markaas aan waxaas raadinaya, waxaan leeyahay waqtigaas ayaan lacagta intaas la eg heli rabaa. So waxaan rabaa maalinka aan helo isla maalinkaasba inay lacagtaasi isoo dhaafto, aysan dheeldheel $1 iiga bixin. So markayga horeba anoo madax furasho meel u jooga oo anigiiba xaaladu jiq igu tahay oo taleefonka lii sugaayo, ogahay in waqtigaas taleefon ii imaan doono, ayaa la gaaraa waqtigii anigu budgetkeygii aan ugu talagala sanadlaha u imaaday. So isla markii meeshaan ku daraa, mana ka daba tago wax kasta oo dhaco, waayo markayga hore waxay taaba lacagtaasi lacag la yiraahdo ha i taabanin haddaa ii dhimanaysid xataa. Mii fahanteen? So taasuna waxay ku imaan kartaa inaa intaad fariisatid aad ogaatid waxa ku soo gala iyo waxa kaa baxa, inaad kala saartid oo tidhaahdo, "Okay, aniga waxyaalahan ayaan isticmaalaa, laakiin waa ka maarmi karaa. Waxaan aniga ma u baahni, waan ka maarmi karaa." So lacagtii inta ku bixaysa $2, inta nus dollar kasoo qabo, inta sintiyaal kasoo qabo, isku keenkeen, okay, $5 isku noqotay. Shantan dollar sanadkan. So sanadkii hore haddii aad gabar yahay $10 meel dhigi jirtay, waa in sanadkan aad $15 meel dhiga kartaa. Sababtu waxay tahay waa inaad ogaataa sanadka hore maxaan gatay oo aanan sanadkan u baahnayn inaan gato, sanadka hore maxaan isticmaalay oonan u baahnayn sanadka inuu isticmaalo. Sanadba sanadka ka dambeeya waa inay baahidaadu yaraato, laakiin inay baahidaadu badato maaha. Waa inaad waxyaalaha gabal ka weynaa karto, hadday noqoto inaad saaxiibada banaanka u raaci jirtay, hadday noqoto inaad kafee cabi jirtay, hadday noqoto inaad ubax badan isticmaali jirtay. Anoo kale ubaxa ayaan soo gataa zaa'id. Soo sanadki bishii afar mar ayaa ubax soo gadi jiray, laakiin hadda go'aan waxaan ku gaaraa bishii laba mar ubax soo gado oo lacagtaas aan ubaxa kusoo gadi jiray labadaas mar oo kale aan sanadkan aan dhimo. So budgetkayga ayaan rabaa inaan wiigan diyaariyo. Wiiga hore Suleeqa la diyaariyey, so wiiga inaan ani diyaariyo ayaan rabaa budgetkayga sanadlaha ahaa.
Okay, oo aan ka dhabeeyo, insha Allah, hadduu Ilahay February marka la gaarna waa inaan raadsado mashruucii aan budgetkaas ku samey lahay. So marka waa inaad meel fariistay aa ogaatid: aniga sanadkii hore maxaa igu baxay, sanadkaanse maxaa iga baxay, maxaan ka maarmi karaa, maxaanse ka maarmi karin, gurigeyga waxa soo gala iyo waxa ka baxa maxaa badan, maxay aniga baahideydu u badan tahay oo bil kasta minus u ahay, intee ayuu aniga minuskan iga soo gelaya. Taas halkan dhig, waa kala saarna, soo maaha? Way fahansan tahay. Thank you. Muuqaalka like saar, channelkana iyo subscribe garee. Aad iyo aadna kugu mahad celinaya. Sidee ayaa lacagta loo kasbadaa? Kaydsashadii ayaan ka hadalna, soo maaha? Taasina waxay ku xirantaha, waa kuusoo sheegay, waqti fiican aan kusoo qaadana. Kasbashaa la yidhaahdaa. Lacagta sidee u kasban kartaa? Horta anigu markii aan isbaraayay inaan wax dhaqaalaysto, ina sheekeynaa jabkaan kasoo maray. Berigii aan isbaraayay inaan wax dhaqaalaysto oo inaan wax meel dhigto isbaraayay, waxaan ogaaday lacagta iigu badana iga baxdaa inay iga baxdo inaan banaanka aado. Go-aan waxaan ku gaara marka inaan kaarkayga bangiga aanan qaadan. 200 oo karoon oo $20 u dhigmato ayaan qaadi jireen. 200 oo karoon maxay ku geysaa? Hal xabo kafee ii goysaa. So waxaan go-aan ku gaara marka inaanan kaarkayga qaadin. Kaarkaygii ayaan guriga dhigay. Kasbasho ayaan sameeyey nafeedoo ah inaan nafteyda ka dhaadhacsiiyo inay inta magaaladaas aado ay bilaa kaar noqoto, inay inta magaaladaas aado aysan lacag magaalada u qaadanin, ay bilaa kaar noqoto, ay labaatankaasna ay haysato. 20kii ayaa markii ugu horreyda soo isticmaalay. Markii dambe haddana 20kii kale aan qaato, weekii dambe magaalada aaday, ayaan waxaan go-aan ku gaaray, kasbashadan kuu sheegaya, qofka inuu naftiisa kasbado oo wax ka dhaadhacsiiyo muhiimadda ay leedahay. Waxaan go-aan ku gaaray inaan 20ka aan qaaday aan $10 soo isticmaalo, $10na soo ceshado. Waa soo celiya. Wiigii kusii xigay ayaan waxaa nafteeda ka dhadhacsiiya inaan u baahnayba inaan magaalada aado. Waa joojiye, waa soo yareeye. Marka waa soo yareeye, waa soo yareeye, waa soo yareeye, waa soo yareeye, waa soo yareeye. Waxbarashadii ayaan bilaabay. Hadda heer waxaan gaaray marka aanba banaan aadinba. Banaankii maadaama aanan aadaynin oo laga yaabo 3dii bil halka 4tii bil hamar banaanka aado, oo waxaan u baahanahay keliya internetka marka aan ku arkay ugu raqiisa aan ka dalbado. Halkaas ayaa waxaa imaatay kasbasho nafeed oo ah inay nafteedu wax kasta ka maarmi karto, inaysan micno weyn aysan lahayn in shaygan qaaliga oo aan wato oo maarkada aan ku heli karo asagoo raqiisa. Laakiin taas maxaa keeni karo? Qof kasbasho nafeed og, qof wixiisa og, shaygu u baahan yahay og, waqtiga la raqiisinayo og, dukaamada yaqaano ayaa gada karo. So hadda aniga shaayaan arkay, hore kama soo gato. Gabar shala hadal ii soo qortay, waxaan kaa faa'iida waxaa kamid ah, Xamdi, inaan dukaanka inta tago, shayga aan jeclaado aan kasoo tago, maalin kadib aan isfiiriyo bal shayga inaan u baahanaya in kale. Waxaana ogaaday tiri inaanan shayga u baahnayn. Waxyaalaha aan sameeyey kamid ah, dukaan baan kusoo arkaa jaakad qurux badan. Alla, jaakada qurux badan kuma boodaay. Guriga imaanaa, 2 maalin kabacdi jaakad way ka fakeraa. Waxaa laga yaabaa inaas dhaho, "Of, uma baahnid, jaakado kale ku yaala, hebla haysta, hebla haysta, hebla, you don't need, uma baahnid." So halkaas waxaa ka imaatay inaan nafteeda kasbado oon ka dhadhacsiiyo inaysan isla markii wax gadanin, lacagteedana aan kasbado, waxaydana aan dhaqaalaysto. Kala saarid marka ayadana waa qodobkayga saddexaad, inaad waxa kala saartid. Waxay soo galo afar u kala qaybi. Waxa ku soo galo afar keliya u kala qaybi. Waxaa u qaybisaa waxa kugu baxo bilaha, bisha guriga waxa ku baxo korontada, raashinka, hilibka iyo qudaarta, maxay ahaato, waxyaalahaas waa qayb. Qayb waa qaybta kaydka aan loo tegin, ilaahu muu $1 ahaado, waa inaad ugu magac dartaa haddii la dhimanayo looma tagaayo. Waa kaydka labaad. Kayd kaloo yar ayaa jira oo aan jecelahay inaan meel dhigto. Kaydka waxaa idhaahdaa waxa soo boodada ah ayaa meel u dhigaa, haddii ilmaha dhar u baahan yihiin, haddii daawo u baahan nahay, haddii wiyaandiyada ciyaalkayga aan banaanka u wadaayo, haddii aniga qudhayda skincarekaygu dhammaado, haddii wax yaroo igu soo boodaan, haddaan wax sadaqaysanayo, taasoo kale ayadan waa keydkayga saddexaad. Keyd kaloo afraadaa jiro oo la yidhahdo keydka fasaxa, ciyaalkayga fasaxyadooda aan u wato iyo ayaga mustaqbalkooda nololeed, nololay leeyihiin, lacagaan u dhiga meelaa jirtoo yar oon u aruuriyo. Soo taasna waa ta fasaxa. Saddexdaas keed ayaan haystaa. Soo afartaas keed ayaan qabaa. Soo kaydka in mataqaana waxyaalaha soo boodada ah inta badan marmar dhif wuu igu soo boodaa, kaasaa halkaasaa waxaan ka helaa dhaqaalo xoog leh oo iiga aruuray. So marka gabar kasta waxa soo gala iyada ayaa taqaano. Anigu ma aqoon karo, mana ogaa karo, laakiin waxaan ogahay lacagtu haddii aadan maareynteeda aqoonin inay iyadu ku mashquulinayso, ku waaleyso, aggressive kaa dhigayso, problemyo badanna kugu keenayso, inaad noqonayso qof deyn deyn ku suga, inaad noqonaysid qof deyn deyn ku suga. So anigu waxaan kugula tali lahaa inaad waxaaga aa haysatid, ha u hanqal taagin qof kale waxa u hayst. Gabadha $10,000 bishii soo gashaahay iyo gabadha $1,000 bishii soo gashaahay, qof kaste siduu dhaqaalaha u fahmay ayuu wax meel wadhiga karaa.
Waxaa laga yaabaa gabaraan kaa lacag badnayn oo adigu aad ka lacag badan tahay, aanan kaa xoolo badnayn, inay kaana deganaasho badan tahay, kaana nidaam badan tahay, kaana cunto macaan tahay. Dhaqaalo darrada waxa la yiraahdo aad u xun yahay. Nidaamka annaga nolama soo barin. Runta marka la rabo, dad waxaan ahayn ilaa yaraantoodii waalidadood ku tiirsanayo. Anu waxaan u malay jirna waalidkay xoog ku leeyahay. Wallaahi hadda waxyaalaha la yaabay kamid ah, haddaan bareega lay siinin oo buugga lay qadin oo qalinka lay qadin oo wax kasta layga dhiibin, aadi maan dhihi jira. Waa isgelgeli jiray oo uniform cusub lay gadinin oo mataqaanaa qalin biiraha aanan wiig kasta laba xaba gadanin. Soo marka lacagtaas anigu ma shaqaysanaynin, mana lahayn. Idadii shaqaynaysa, shaaxidarad ka shaqaynaysa, anigu ma lahayn. Okay, marka in anigu la camal uu sameynaya. So ciyaalkeenna, caruuraheenna, that's why anagu aan inaan wax dhaqaalaysano ma naqaano. Gabadha waxay u malaysaa inay qasab dadka dhan ku leedahay. Walaasha Yurub jirto oo laga yaabo inay dhaqmo ka shaqayso, oo laga yaabo inay warehouse ka shaqayso, oo laga yaabo inay dhibaataysan tahay, ayaad xoolaheeda cuntaa, waad beer dareysaa, waad dhaqaale dareysaa. Hadhow markay imaatana waxaa leedahay, "Maxaa qabsatee?" Oo kheyrkaa waxbuu qabtee, oo heblaayo maa wadid, oo heblaayo maa Yurub gees. Gabadhaas waxaa laga yaabaa maskiin tahay inay kaba baraf gada karin, inay jaakad baraf gada karin. Soo annaga dhan dhaqaala darradu waxay nooga soo asiibtaba gurigeennii. Waalidkeen ayaa sanka nooga durnaa. Markaan weynaanana walaalahena sanka nooga duran. Nin ayaan guursanaa, asagaan masuul naga noqdo, masuul naga eh. Laakiin dumarka caalamku saas maaha. Okay, gabadha Norwejiga ahi 8 jir markay tahay, kaamil la eg tahay, wax dhaqaaleysa ayaa la baraa. Waxaa la siiyaa $5 la siiya, waxaa la adaa iskale dhaqaaleyso. Way dhaqaaleysanay, boorsada shilmaad ku guranaysaa. Cunugan waxaa la baraa inuu wuxuu rabo uusan heli karinin, uusan xaq u lahayn wuxuu rabo helo. Markuu weynaado, guri yeesho, 50-50 aa jirta. Naagtu kiradii bixina, ninku raashinkuu bixinaa. Qofkaas halkaas wuxuu ka baranaa dhaqaalaha iyo mas-uuliyadda. Laakiin ilmaheenu anigu intay yaryar yihiin iyo markaan soo weynaano iyo hadda markaan dhalinyarana iyo gobolkeen ciroobay oo guryaha joognahay, waalidkeen ayaa mas-uul naga eh. Beri markaan guri tagnaa, ninkina qabaa mas-uul naga eh. Taasi waa marka taasuna naga waxay noo keenaysaa inaan noqono dadaan fikrado lahayn, oona xor ahayn, oona la yidhaha gabro ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto. Waayo zaa'idaaba nooloo arkaa anaga guriga hooyadeen markaan joogno, habartaa nafta u keenay oon ku dhibaynaa jaamacadeena iyo dharkeena iyo guryaha u jiijiifan, anagoo jaamacadihii soo dhammayno na rabin inaan shaqaysano. Anigu jaamacadaan dhameeyey, maxaa ka shaqeynaa? Xataa ma ogolo inay god qashin qofto, ma ogolo, halkaasi soo jiiftaa. Jaamacadaan dhameeyey aniga, maxaa ka shaqeynaa? Ma ogolo inuu waiter noqdo oo maqaayadaha ka shaqeeyo. No, engineer aan bartay. Walaa haddaa engineerka shaqo ku weysay, waalidkaa culays ha ku noqon, orod qalaqala noqo, ariga qal, wax shaqayso, dhididkaaga cun. Ma karno. Soo marka ilmaheenu annaga dhan marka ma naqaano wax dhaqaale la yidhaha. Baanigaa nugu jira. Aniga laftirkeygu dhaqaalaha 3 sano, 4 sano ka hor aan bartay, laakiin Ilaahaan ku dhaartay, haddaan 10 sano ka hor dhaqaalaha maanta aan aqaano aan aqaalaha, xasbuna Allah wa nicmal wakiil, adduunyoo dhanaa ii hagaagi lahayd. Laakiin alxamdulilah, waqti igama tegin, dib ayaan kasoo fahmay. So waxaan ogaaday dhaqaaluhu inuu yahay gabadha quruxdeeda. Absolutely, dhaqaaluhu waa gabadha quruxdeeda. Nayaa, $1 haddaa haystid, 1 senti meel dhigo. Naa ka bax gacan bini aadan. Naa noqo naa keyd leh. Naa hooyooyinkeena hore gambadaa tintu ay ugu jiri jirtay lacagtu, may maqlaysaa? Naa gambada iyo kastuumada iyo ratastiinka iyo doqofasha iyo meesha aragtidba shilinka aragtid ku gunto. Naa ku feker, maxaa maanta baratay oo kugu soo kordhay? Maxaa haysataa? Maxaa qabatay? Baro. Okay, aad iyo aadaan idin jecelahay. Ilaaha ina barakeeyo. Muuqaalka like-ta dhab iigu siiya, channelkana ii subscribe gareeya. Axad kastana ballan waxaa iga qaada, Axadna waxaan soo deynaa wax aan bara karno oo faa'iido noogu jirto oon ka wada faa'iidaysano. Axadna waxaan inii soo deynaa dhaqaalaha iyo sidaan wax u kala maaraysan karno. Soo marka abaaye, ka weynaaw inay lacagto iyadu ku hagto, adugu lacagtaada hag. Hal qamaar haddii aad leedahay, aniguna aan 10 qamaar leeyahay, qamaarkaanu ma aha inuu aniga micno weyn iisoo siyaadinayo, laakiin micno waxaa yeelaya waxay tahay waxa anigu aan qabsaday iyo waxa anigu aan haysto iyo inaan qof bili aadana gacantiisa ka koro. Taasaa micno samaynayso. Micno ma samaynayso inaan maar ka xiranahay ama inaana maar ka xirnayn. Micno ma samaynayso inaan guri qurux badan degana, inaan guri foolxun deganaa. Runtaa ku sheegaa. Laakiin micno waxaa samaynayso qofka aad tahay, akhlaaqdaada, eedaabtaada, waxa aa haystid iyo waxaad gashid iyo waxaad gunudid. Haddii adiga ay kuu gaartay inta dhaqaalahaada kuu kordhay inaad dhar maarkaa gaatid oo xaragootid, Allah yabaarik, aniguna maalinaa soo gaaraynaa. Haddii laakiin aadan gaarinin, abaay macaanto, masale iyo dantaada loogu seexdaa, kastuuma jinkaaga gasho, dantaadana garo. Ma fahante? Na maanta biilaa lagula dul taagan yahay oo korontaa lagaa dhiiba. Hooyooyin badan, hooyooyin badan oo dunida waxaa ku nool ayagoo ilmahooda biila oo koronto iyo biil cid ka bixina aysan jirin. 20 jirkii dhalan oo magaalada xaragoona ama uu guriga u jiifo. Soo gabar yahay quruxda badan ee indhaha kuulkuulne fariidahay daawanayso, dunidii maanta waxay noqotay maxaad baratay iyo maxaa haysataa. Labadaas erey bay dunidii noqotay. Maxaa baratay? Xirfad ma leedahay? Ilaahu cilaansaar may ahaato. Maxaa baratay iyo maxaad haysataa?
Labadaasay dunida noqotay, waa labada lagu kala bixi doono markuu sanadkan dhammaado. Haddaba soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaad muuqaalada noocaana aad rabtaan, commentiga iigu soo qora. Waxaana kaa codsan lahaa inaad muuqaalka ilaa garida laagta meeldheer inoo geysaa, ina subscribe garaysin oo 200,000 i gaarsiisiin. Nacalaa shaydaan ku yaala, aan wax dhaqaalaysano oo aan naaga isku filan noqono oo maskaxdeena iyo garaadkeena aan korino. Ereygii ahaa "Controlka naftaada yuusan gacantaada ka bixina", ereygaasi meel aad iyo aad u fog ayuu tagay. Gabdhihii Soomaaliyeed ayuu caawiyey. Erey cajiibo Ilaahay iga soo saara ayuu ahaa. Waan kuuga celinayaa: controlka naftaada yuusan gacantaada ka bixin. Dhaqaalaha laftirkiisa control ayuu u baahan yahay, soo ma oged? Control dhaqaalahaada, naftaada control, caafimaadkaada control, ubadkaada control, jacaylkaada control, ciddaad jeclaanay control, ciddaad nacee control. Dadka intaad nacdaan oo bilaa reason u nacdaan, aad gabar islaamiyadan ku aqoonin, ku xasuusan, ku arkayn, aad maanta dhan ka daba yuusaysaa. Nayaa, bilaa control ha noqonin, noqo gabar control leh. Walaashay macaani, waan kula talinayaa, adaan kula hadlayaa, habar yar, aad baan kuula talinayaa. Qofka aad nacaysa xataa control naceybkaad nacaysid, kan aad jeclaanaysid control jecelkaad jeclaanaysid, lacagtaada control, caafimaadkaada control, jirkaada control, miisaankaada control, bilicdaada iyo quruxdaada control. Gabari waa tiida dhiibata oo aayar u hadasha oo akhlaaq iyo edab leh. Edabtaada iyo akhlaaqdaada control. Meesha aad tegaysid ee aad lugtaada dhigaysid control. Bilaa control ha noqonin. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, fariid baa tahay, waana ku jecelahay. Waxba matalaya qabiil, gabarnimada naga wanaagsan. Halka ayaa muuqaalkii kusoo gabagabeeyey. Ilaa garay channelkan iyo subscribe gareen. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.